Horta anigoo ixtiraamaya afkaarta dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ama shaqooyinka gacmaha kula jira, Ilaahay subxaana wa tacaala suurto geliyey inay ka mid noqdaan dowladda jirta, golahay doonaha ku jireen, anoo ixtiraamahaya, haddana waxaan qabaa doodaasi way fara badan tahay, dadkuna kuma sinna, isku aragtina kama aha. Nin doonaya, qof doonaya dowladda uu hadda joogto inuu majaxaabiyo oo dowlad kale timaado oo wax kale aan eegeyn, qof dan siyaasadeed isago gaara leh oo raba dowladda inta la ruxo, la ruxo, la dhibo, dowladdu wax ka daataan, dad qof doonaya oo qaba madaxweyne aad dooran jirtay adigu oo aad si un dan ugu qabtay in la joojiyo doorashadii laga oo u arka laleeyahay oo weli waa la gadayaaye, saxna maahe, laleeyahay haddaad dooran weydana madaxweynaha baarlamaanku awood ma laha, awood baa laga xayuubinaya. Danaha faraha badan oo runtii midkoodna aynu adeegeyn qaranka Soomaaliyeed oo aan inoo adeegeyn meesha inaynu dhaafno aan taagannahay baa isku hoos jira. Waxaasoo dhan waxaan isleeyahay waxaa aabbo u ah aragtida aragti fiican oo caafimaad qabta oo dood laga galo labada xisbi. Ma labaan qaadana, saddex baan qaadana? Caalamku laba xisbi, saddex waa leeyihiin, laba waaweyn iyo mid iska inta badan marba meel raaco oo iska yaa jira oo inta badan caalamku Maraykanka oo kale tusaale ahaan, wadamada madax presidentialka ayna weliba innaga dib aan ugu laabtay, Soomaalida madaxeedu waa presidential mindset, madaxweyne Soomaalida qabto wax la yidhahdo oo aaminsan tahay. Marka waxa dadku jecel yihiin oo aan wax ku dhiman in la qaadana la qaatana waa laga ku sahlan adiga. Markaa dee markhaati madoon waxaa ah, annagu hadda waa naqaanaa siyaasadda Soomaalida, waa naqaanaa, waa lays yaqaanaa, nin walba taarikhtaa la hayaa, waxay ka doonayaan baa la yaqaanaa, talentiga aqoonta ay leeyihiin baa la yaqaana, waa las yaqaanaa mogta. Marka qofku xaq buu u leeyahay inuu cabiro fikradaha uu ka qabo mashruuc kasta ama mabda kastoo yimaada golayaasha yimaada, laakiin meelaha lagu kaftame ee lagu wada hadle ee suuqa ah waa ka baxsan yihiin waxa saxda ah. Chamberada dawliga ah baa u baahan doodu inay ka bilaabato kuna dhammaato halkaa aan laisla dhaafin oo ayan shaksi noqonin oo xuduudda sharciga aan laga bixin. Dowladda laba xisbi baa laga dood tusaale ahaan. Horta marka hore ma isku raaci karnaa halkaa, ma ka doodnaa? Ha maya ha midna ogaa aan idila wadaago. Dowladi dad ma barido, laakiin way ilaalisaa, way ixtiraamtaa, way dar yeeshaa. Meesha loo guurayana qofka guuritaanka yaqaana ee talada loo dhiba haya, wixii ka qaldama waa furan tahay in la saxo, si loo saxana waa leedahay. Innaguna maanta meeshaan taagannahay, haddaynu Soomaali nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu ka fekerno danta waddankan sidii laisugu soo celin lahaa.